بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. Mowduucii waxaan ku jirnay oo maxay ahayde ahaa akhtaaءun yartakibuha alwaladu wayataxamaluha alwaalid. Waa qaladaad caruurta ay galayaan, mas-uuliyaddeedana ay qaadayaan aabbayaasha. Hataa marmar fiir, waxaa jirtaa waxaa la dhahay mas-uuliya taqsiiriya, mas-uuliya taqsiiriya oo islaamkan wuu leeyahay, oo maxay ahayde hataa oo qawaaniintan kale oo bani aadamka samaysta wuu leeyahay mas-uuliya taqsiiriya. Waa taas, waa mataqaana markii oo dembi ninka galo oo kale mataqaana oo lagu qabsanayo, laakiin tan waa mid aad hataa mas-uuliyadaas aan ahayn. Marka taasaan kaa loo. Marka waxaa weeye akhtaa oo galaayo waalidka, may waladka aabbaan mas-uuliyadda qaadayo. Marka qaar badan baan kasoo hadalnay akhtaadaas aw. Marka waan soo gabagabayneynaa. Marka tawsiyaadkii, marka intaan tawsiyaadkan galin, waxaan rabaa mogtahay sida badan oo waxyaaba barkooda in lagu qabsaan ka cabsanaa. Qofkan asaa dembigan galay, maxaa looga qabsanaa waalidka? Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof mataqaanaa dembi galay qof kale looma qabsanayo, sa sidoo kale waxaa dhici kartaa qof mataqaana hataa oo dadaalay caruurtiisa humaan karaan. Markaan sheekadaas ana marka waxaan ka wadaa ninka mataqaana aan dadaal samaynin, kaas mataqaana excuse ma haysto. Had dadkan badan aan ka sheekaynayna oo aan naqaano excuse ma haystaan, laakiin ninka markuu dadaalay, intii juhdi asiga awooday bixiyey, markaas kadib mataqaanaa wixii iska humaadeen laguma qabsanayo. Hataa Naba Nuux asoo nebi ah ayaa wiilkiis ku kara waayo, soo markaysid. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahay: yaa wanaada Nuuxu rabba, oo aayaddii Qur-aanku wule: ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuux inahu laysa min ahlik inahu camalun kayru saalix. Marka taas mataqaanaa Naba Nuux asoo nebi ah ayaa wiilkiis dhinaca kala maray, soo markaysid. Marka haddii aad dadaashid, intii mataqaana lagugu kalafay aad bixisid, intaas wixii ka dambeysay mataqaana laguma haysto. Laakiin ninka mataqaana aan waxba samaynin, inta aan sheegayna mataqaana sida badan hataa haddii aad dadaasho, fiiri oo wax yar waa iska dhici karta, laakiin haddaad dadaashid, Ilaahay aad ka cabsatid, Ilaahay maba ku dayacayo. Hataa haddii aad dadaashid, ma arkan, dadaashid, dadaashid, cunugan saacaddan xumaado, hadhow markii dhimid hataa Allah ka dhig gadaal oo kasoo maaha wuu soo xasuusana. Hataa fiir, waxaa dhici karta marmar oo kale cunugan waa ku dadaashay, waad ku kara weysay, hadhow wuxuu leeyahay aabbahay. Hadhow hataa markii mataqaana muddo kadib waxaa arkaysa soo dhahay aabbahay saasoo dhehi jiray gadaal mataqaana waa dhacdaa, iskiiga gur, iskiiga gur, hataa gadaal inuu kasoo fiicnaadaa dhici kartaa, soo markaysid. Marka haddii adigii juhdigaaga bixisid, amarkii lagu siiyeyna aada fulisid, adiga mataqaana waajibka waa kaa dhacay. Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wusaha. Rasuulku wuxuu leeyahay haddii aan wax idin amro, faatuu minhu ma statactum, wixii tabartiina ah, awooddiina ah kala imaada. Haddii waan idinka reebina, ka fogaada, soo markaysid. Markaan sidaas inaa ogaataan waaye. Marka haddii adiga juhdigii samayso, intii tabarta aad bixisid, xuquuqdii lagugu lahaa aad iska gudid, wixii intaas ka dambaysa Ilaahay u dhaafaysaa, Ilaahayna kuma dayacayo, soo marka kuma dayacayo Ilaahay. Marka taasaan ka hadlaynaa. Marka haddii adigii laakiin waxba aadan dhaqaaqin, excuse ma haysato. Intaas marka cinwaankaas mataqaana akhtaa'u yartakib alwaladu wayataxamalu alwaalidu, si mataqaana dadka ay u fahmaan, soo markaysid. Laakiin haddii mataqaana adigii dadaal bixisay, markaa kadib cunug aan qaangaar yahay wixii sameey laguma haysto. Marka waxyaabaha aan mataqaana idinkula dardaaramay waxaa ka mid ah ay muhiim tahay inaan caruurta dhaqamadooda qaarkood inaan qaadano. Caruurta fiiriya, aan waxaan dhihi karaa mataqaana akhlaaqul atfaal. Caruurta waxaa arkaysaa saacad ka hor ayay dagaalamayaan, minidii kadibna hadda waaba heshiinayaanba, no. Marka dhaqan fiican waay dhaqankaas, waan u boga aniga inaan dhaqamadaas noocaas aan qaadano, iscafinta, isu tasaamuxa, mataqaanaa qalbi aan waxba lisu qaadayna. Caruurta noocaasaa laga soo bartaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad dhaqankaas qaadatid. Ilahayna wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Soo ma arkaysid cafinta caruurta mataqaanaa hadda qalbi waxba isuguma qaadaan, waa islaynayaan, waad kala qabanaysaa, daqiiq kadib waa wada ciyaarayaanba, no. Caafimaad barnaamijka haddaan qaadan, dhaqan noocaas haddaan yeelano, hataa xanuun badanaan dhaafaa, xanuumadan badan, sokortan iyo dhiigkarkan, wax dhan waan ka bogsanaynaa. Waa nala amray taadna qalbi wanaagaas. Habeenkii markaad seexanaysa inaadan ku seexan cuqda, soo hay adoo nadiif ah meeshii baa mataqaana ka wadaa wixii oo hadda inoo dhashay oo kale. Markaan dhaqankaas oo kale caruurta aan ku aragnay inaan qaadana muhiim jiddan weeyaan. Khud ilcafwa waamur bilcurfi wacaarid can iljaahiliin.
Marka dhaqankaas waa idin dardaarama. Qur-aankan wax badan waa nagu boorin xaqaaga inaa qaadatid, xaqa u leedahay, laakiin cafinta, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Soo markaysid, Rasuulka sala alla slam wuxuu lahaa ninkii mataqaanaa oo geese waxaa la dhahaa ninka caradiisa qariyo asuu awoodo. Waxaa weliba laysa shadiid bisurca buu Rasuulka dhahaa, ninka legdanka badan caruurta dadku dhulka ku dhufanayo maa, inama shadiid alladii yamliku nafsa cinda alghadab. Marka xanaaqdo hataa waxaa kusoo aroray mataqaanaa oo maxay ahayd oo abaalyo badan fara badan oo ninkaas helaayo. Marka taas muhiim jiddan waay. Waa idin dardaarmaa, nafteena waan u dardaarmaa dhaqankaas caruurta inaan ka qaadano mar mar oo kale mataqaana. Markaas anaga in wax nalaga baro, caruurta waan ka baranayna, sheekh. Caruurta waxaas inaan ka barano waa muhiim jiddan. Mid kale talooyinka aan siinaya waxaa ka mid ah inaad taxadiga iyo challenge inaad ka tagtid. Fiiri caruurta, haddaad adiga mataqaana sameey, haddaadan samaynin waa kaa badinaya caruurta, way kaa badinayaan caruurta. Waa howshan shaqadeeda waa inoo adultiyaa tahay, mogta adult baa lagu dhahaa, nin weynaa tahay. Haddii laakiin adiga oo challenge aad bilowdid, meeshaa kasoo degaysa caruurtii aada isku mid aa naqanaysin. Labadii ninkii badiyo marka wana kaa badina canuga. Hadda ma arkino caruurta haddaad isku daysid xoog saasaa samaynaysaa. Ana waan arkay aniga nafteeda hataa markaan yaraa waan baroobeeyey challengegaas lagama badan karo. Caruurtii mataqaana aniga abti iyo adeer u ahaana waan ku dayay, kama badan karto. Haddaa ku samaynaysaa, waxaa dhacday cunugii hadda hataa aad ka reebaysa waa baxa 2 saac ma soo laabanayo, because asaga wuxuu rabaa inuu ka soo ma arkaysid. Ana subaa lagu khasbi jiray, subag iyo mataqaana ukun waan abaa, ma ogtahay? Markaan bahdo waa ismandajinaa, idink ma isiin, aniga waa iska mandaji. Marka waa challenge, ma fahamtaad? Markaa isku dayin mataqaana oo inaa mataqaana xoog waxaa la rabaa cunugan xikmad iyo mawcida. Soo markaysid had fiira caruura mataqaana mama la tacaamula, mogtahay? Anugu waxaa leeyahay intaa fadhinaysaa horta haddii xanaaqdad weyba rabaaba maantan shactiray kaa dhiganayaan no shactire meeshii aad karaamadiina waa kasoo degaysaa. Adii caruurta mataqaanaa kama badan karto. Laakiin markii adiga marmar oo kale aad iska dhigtid xikmad, naxariis, adeer, abti waxaad markaa ku dayso. Marka taas ma fiicana inaad mataqaana xoog inaad wax ku xalisid, xikmadaa loo baahan taas. Marka Ilaahay, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay mataqaana, rasuulku wuxuu leeyahay: "Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa wa yucطi cala rifqi maa laa yucطi cala alcunfi." Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay mataqaana rifqiga, naxariis iyo dhimrinta. Marka dhimrin waxaad ku haysay cunfi kuma leyso. Marka aruurtaada mataqaana meel kasta ha joogaano, haddii aad mataqaana barnaamijkaas horta waad nervous noqonaysaa, tawaasunka iyo balancega waynaysaa, rafaad, hataa canuga meel hore ugu dhufan kartaa marmar oo kale. Marka laakiin haddii aad xoogaa xanaaqsan tahay, adkaarta qabso oo mataqaana oo shaydaanka iska naar, xoogaa be up adoo degan, soo ma arkaysad? Marka aniga horta mataqaanaa barnaamijkaas mataqaana idina waa oo idinkula talinaa inaad samaysaan. Baarakum Allahu fiikum.
Waxyaaba kale aan idinkula talinaya waxaa ka mid ah, waa idin sheegay, haddii mataqaanaa adiga iyo xaajiyada ilaaqaadkiina inaa hagaajisaan waa number one. Idina dadka qaarkood mataqaana had fiir maalan xaajiyadaada, ma ogtahay xaajiyadaada waxaa laga yaabaa mataqaana inay ku nooshahay oo waddamadaas maanta mataqaana waxaa laga yaabaa in canuga sawirkiisa kuu soo dirayso. Markaas canuga sawirkiisa marka adiga canuga la jeceshahay, iyadina mataqaana war labadiina number one ah. Canugan kuu soo diraysa waxaa leeyahay sawirkaa ii soo dira, isaga cunuga maxaa iga gala aniga inaad dhahdaa lagaa rabaa, because waxaa weeya idinkaa labadiina number one isku ah. Idinka markay ilaaqaadkii xanaaqdaan, caruurtaana markaas hagaagaysaa, laakiin idinka haddii is haystaan, caruurta meesha ku baaba'aysaa. Marka cilaaqaadkii inay xanaajisaan iyo number one. Hataa waxay ku leeyahay mataqaana hadiyada ugu fiican caruurtaada aad siiso oo kheerka ugu badan aad caruurta u qabanayso, cilaaqaadkii inay hagaajisaan weeyaan. Haddii idinka laakiin saa u kala socotaan, caruurta meesha way ku baaba'aysaa. Marka cilaaqaadkii inay hagaajisaan iyo number one, cilaaqaadkii xanaajiya. Waa idin sheegay habeen hore, haddii mataqaan labadiin raa'ic aad tihiin oo idinkii aad isku mashquushaan waxyaabaha beenbeenta aad ku mashquushaan, caruurtii qaar mataqaana waxay aadayaan oo meelihii mukhadaraadka, qaar waxay ku biirayaan qoryaasha kuu qaadanayo, qaar mataqaana way dhimanayaan, qaar dadka dhibaato u geynayaan, because inkaa isku mashquulsan. Laakiin markii labadiina cilaaqaadkiin hagaagsan yahay, caruurtii naftooda waxay dareemayaan raaxa, naxariis, caafimaad. Marka cilaaqaadkiin inaa hagaajisaan number one weeyaan. Marka hore idinka labadiina isguursateen, idinka marka haddana inaa weligiin jecelkin haystaan. Marka caruur haddii imaadaan, inaa caruurtii mataqaan aad ku mashquushaan oo cilaaqaadkiin ka tagtaan saama. Marka cilaaqaadkiin inaa hagaajisaan muhiim jiddan weeyaan.
Waxaa kaloo idin xasuusanaa, waxaa la dhahaa iidina inaad saalix naqad, saalix inaad iska fiicnaatid, Ilaahay ka cabsatid, awaamirta Ilaahay qaadatid, way ku caawinaysaa. Because fiiri oo Khadar iyo Namuus sheekadii dhex martay waad ogsoontihiin. Oo Namuus iyo Khadar isla socdaan, magaalay tageen. Dadkii magaalada deganaayeen waxay weydiisteen inay kusoo dhaweeyaan oo martiqaadaan, waa u diideen. Iyadoo saas tahay haddana waxay arkeen derbi soo dhacay. Markaas derbigii si fiican u toosiyeen, u dhiseen. Soo ma arkaysid? Markii oo Khadar uu sheekeynaya Namuus wuxuu leeyahay derbigan caruur yaryar ah oo qaangaar ahayn, aqoomo ah baa iska leh. Hoostiisna waxaa ku jira, buu leeyahay, kanziyaa ku jira, dahab iyo qalan iyo khayr baasa ku jiro. Marka Ilaahayna wuxuu doonayay inay caruurtan qaangaaraan, hadhow waxooda banaanka kasoo baxsadaan. Haddii mataqaana iska soo dumo, dadkan kalaa ka baxsan lahaa. Marka waxaa le wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahooda ayaa fiicanaa baa leeyahay. Marka adoo dhimatay ba adduunyada caruurta Ilaahay kugu badbaadinaa. Marka adiga dadka qaarkooda fiir, dadkii wanaagsan hataa salaatuleyl oo tukanaa, wuxuu leeyahay dartaadaan u tukanaya wiilkayga. Soo markaysid marmar oo kale hataa fiir, waxyaaba markuu aad ka tegayso ogow, haddii adiga mataqaana Ilaahay ka cabsan weydo, hadda xaajiya haystaa magta, naagaa qabtaa, naag kalaa mataqaana waxyaaba barkooda iskaga sheekaynaysa, adan xaaskaadaa lagu sameynaa. Marka carruurta inaa Ilaahay ka cabsatid, haddii Ilaahay aad ka cabsatid, saale iska naqatid, Ilaahay tala saaratid, Ilaahay mataqaana asagana hataa adoo nool iyo adoo dhimatay mataqaana Ilaahay carruurtaada waa ku ilaalinaa. Marka inaad saalix naqatid talooyinka aan idin siinaya ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta haddana qudwa inaa naqat. Qudwada waxaa laga wadaa mataqaana saalix iyo qudwa labay kala yihiin. Lianna saalixan adoo cunuga kaligaa iska samayn karta, asoo lagu jeedin ayaa wanaagsanaan kartaa. Laakiin qudwada waxaa waye cunugaaga inuu kugu daysado. Anagu waxaad u sheegaysa samee aad dhehayso, waa in adiga ugu horeysaa la rabaa. Sheekh, waxaa adiga ka reebay u sheegaysa waxaa sameey. Sida badan waxaa la cunug Qur-aanka aqri, hooyadii ma rabto inay Qur-aanka barato, aabbaha ma rabo inuu Qur-aanka barto. Cunug waxaa la dhahaa mataqaanaa waxaas wax fiicanna ma aha, aabbihii asaaba samaynaaba, hooyadii idaa samaynayso, taas wax fiican ma aha. Haddii waxaa ka reebaysidna inaa u horeysaa la rabaa, haddii wax amraysidna inaa u horeysaa la rabaa. Marka taasna waa inaad samaysaa oo fikraddaas muhiim jiddan weeyaan inaa cunuga deesho kuu noqdo. Waxaan kaloo idin sheegaa, fiir, dadka si badan waxay jecel yihiin muta caruurtan iska habiga ah, iska degan, aan dhibaatada kuu geynayn. Dadka o dhan way jecel yihiin, laakiin ana waxaan fiiriyey mataqaana caruurta dhib badan noloshayba dhadhan u yeelayaan no. Caruurta dhib badan, qaylada badan, xaafadda markii joogan hataa dhadhan bay u yeelayaan. Laakiin haddii guri iska degan yahay, qaboob iska ah, hataan waan arkay ilmaha ma arkin oo iska qabooban. Fiir, cunuga markuu dhib badan yahay, markuu maalintii oo la waayo, waa dareemaysaa inuu meesha wax ku hayo ninkan. Anada baskan wadaa, mogtahay baska anuga markuu ila socdo wuu imaana, wuxuu leeyahay maanta hebel ma joogo, meeshiis ha aadan, shaqo badan ii qabta. Istoobkiisa mataqaana haddii meeshiis aad garan weyso wuu kuu tilmaama, ama nin meeshan adoo meeshiis dhaafaysa kuma sheegayo, iska fadhiyo. Asagana dhibaato asaga wanaagiisa asaga mataqaana waxba, laakiin ninkan dhib badan howsha kuu qabanaayo iyo xooga ku jiro. Marka aniga waxaan laga rabaa mataqaana awooddiisa inaan ka faa'iidaysano, istismaar inaan ku samayno. Marka aad buu u fiican yahay ninkan, wuu fiican yahay, dhibaato kale kuumay, laakiin ninkan dhibkiisaa faa'iida isku dhex jiro. Soo ma arkaysid ilmaha inay dhib badnaadaana way u samaysan yihiin. Haddii ninkan iska fiicnaado, nin weyn uu noqon lahaa. Cunugan wuu yaryahay, awoodaa ku jirto. Soo ma arkaysid? Marka inuu dhibaatadaas sameeyo caado, marka ha uu arkay cunuga dhib badan, faa'iidada ku jirta afkaada qabsanaysa. Marka guriga markuu kuu joogo, wuxuu diyaar u yahay inuu mataqaana alaabta hooyadiisa caawiyo, diyaar u yahay. Cunugan kale mataqaana asaga oo dhibaatana kuma geynay, meel iska fadhiya. Laakiin ninka hataa marmar waxaa la mataqaanaa nin hadduu maqan yahay aan la taweynaa jiro, markuu joogana aan mataqaana la xusayna. Soo marka ninkan dhib badan markuu maqan yahay waa la dareemaa, ah wiilkii maanta ma jooga, Maxamed wuu xanuunsan yahay maan saaxib. Markuu joogana waa la sheegaa, markuu maqan yahay waa la xasuusanaa. Marka caruurta dhib badan markaan sidaas weeyaan, dhibaato wax weyn lima waa iskaga gudbaysaa. Soo ma arkaysid? Marka taasna inaa xisaab ku darsanaa la rabo. Waxaa kaloo idin sheegaa, adiga marka cunug aan tarbiyeynayso ma aha mataqaana baabuur, ma baabuur iyo aalad ma ah. Cunugan mustaqbala u diyaarinaysaa. Ninkan aabiyow naqanaa, aabba inuu naqdaa la rabaa, inuu nin naqanaayo oo xaas buu guursanaa ama hooyay naqanaysaa. Ninkan mataqaana wuxuu noqon karaa madax inuu meel ka naqdaa laga yaaba. Marka adiga waa inaad dadkaas u diyaarisaa, laakiin mataqaana qalab meel ku yaalo aada fixing ku samaynayso maaha oo wax ka bedelaysa. La la la, ninkan mataqaana awoodaa ku jirto, awoodaa ku jirto. Marka waxaa lagaa rabaa inaad saas ku talagashid cunugaa, mataqaana maskaxan inaa u dhistid, jir ahaan inaa u dhistid, Asaa ula xisaabtanteed waxyaaba markuu hataa mataqaana hadda fiiri, markaad waxaan barteed hadhow mataqaana markuu guursado, aabba naqdo, way anfacayaan. Laakiin haddii aad mataqaana makiinima ku taal oo kale aad fiksan samaynayso, sameey ha samayn, sameey ha samayn, sameey ha samayn, waa saa ma aha. Cunugaa mataqaana Ilaahay awood oo geliyey, caqliyaa ku jiro, inaad ka faa'iidaysan waa la rabaa. Marka kolley waxaan u malaynaa mataqaanaa intaas talooyin baa mataqaanaa rabay inaan oo maalmaha mataqaanaa oo duruustii aan soo wadnay inaan kusoo khatamo.